Ka qaban karninaha maanta aqoonsigaa u ordaydiin oo maanta Yuhuud laga keenaayo wax faa'iidahu leeyahay ma jiraan. Maxamed Siyaadaanna barakacshaa dhihi jirteene, waxaan ka cabsanaa mid aan laga soo waaqsan doonin. Maxamed Siyaad Barre xashin iyo buuro iyo meelaad kala geshiinaaba hesheene, maanta waxaan u malaynaa midda aad doonateen ama aad rabtiin inaad geshiin mid aadan ka soo waaqsan karinay noqonaysaa. Godaad uga gambatiin ma qabtiin, meelaad ka geshiin ma lihidiin, meel aad uga carartiin ma lihidiin. Dhulka dhalax oo maaragtay maanta naga wada dhexeeyo oo aan wada leenahay inaad gubtiin iyo dadka inaad naga gubtiin.
Siyaasiga Muxyadiin Darbaweyne oo ah guddoomiye urur siyaasadeed ayaa weerarkii ugu cuslaa waxa uu ku qaaday Somaliland, isaga oo sheegay in weerar lagu qaadahayo haddii ay sii socoto arrintan ay Israa'iil ku aqoonsatee waddan madax bannaan ugu aqoonsatay Somaliland. Muxyadiin Darbaweyne oo ah nin hadalla kulkulul, horeyna uga tirsanaa dowladdii Siyaad Barre, dhinaca ciyaaraha feedhka nin arrimahaas ku jiray ahaa, ayaa waxa uu weerar ku qaaday siyaasiyiinta iyo madaxda Somaliland iyo Israa'iilba, isaga oo sheegay in tan ay tahay midii aan la isku dhaafahaynin. Waxaana uu yidhaahday: dhowaan ayaad odhan doontaan waa nala soo weeraray oo Hawiye Daaroodba wayna soo weerareen, hadda inta aad nabadda tihiin ka laabta ama ha odhanina waa naloo qariyey. Marka hore walaalayaal ka laabtaan idin leenahay, marka dambese gacanta ayaa aanu qaadahayna. Ma aha tan tii aynu maqli lahayn ama dhegaysan lahayn, ayaa uu leeyahay. Hadallada aadka u kulul ee Muxyadiin Darbaweyne oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay yihiin sida tanna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaam. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkaan rabaa inaan baaq uga diro oo aan u dan leeyahay berrito dadka ehelka ama walaalaha ama qaraabada ah ama saaxiibbada ah inaysan isku eedin. Waxaa la yidhaahdaa waxaan ma kaaga digay mase kaagama digin. Waxaan rabaa walaalahay Somaliland oo ah ehel walaal aan jecelnahay oo maaragtay dad dhiig iyo wada dhalasho iyo wax walba ay naga dhexeeyaan, ayaa waxaan rabaa jidka qaladkaa ay ku socoto maanta inaan kala hadlo oon ka waaniyo haddii ay suurtagal tahay. Haddii aysan suurtagal ahaynna berrita hadda ma og tahay waxaa jira wax oo war maxaa iigu sheegi weyse, war maxaa ii celi weyse, war maxaa gacanta iiga qaba weyday in lays yidhaaho, ayada laftirkeeda dhibkeeday leedahay. Maxaa jira aniga beriga waxaan ahay nin walaalnimo ku hadlaaya iyo ehelnimo iyo soomaalinimo, ama Somaliland aan ahaado ama Soomaaliya aan ahaado, waxaan ahay dad birna aysan kala geynin, biyana aysan mayrin waxa dhex yaallo. Laakiin waxaan rabaa in maanta aan uga digo ficilkan ay ku kaceen oo ah mid aad cawaaqib xumo iyo tala xumo maanta aanan berri laga soo waaqsan doonin ee na dhibaysa, ee annaga dhanna wada dhibayda, ee walaalahaynoo dhan wada dhibayda, ee aanan loo baahnayn in maanta annagoo ka dhici karna inaan ka dhici weyno. Waa dembi waana ceeb. Laakiin waxaa la rabaa inay noqoto yaa hasha maxaa la yidhi, yaa qowga ma aragtay qabigay aragtaa. Ma aha maaragtay, ma aha aqoonsiga keliya. Aqoonsiga maanta oo jira annaga waxaan diyaar u nahay, walaalihiinaan nahay, Soomaaliyaan nahay. Haddaad nin iyo laba xumaan ka tirsanaydiin kulli ma wada xumin. Maanta aniga nin madaxweyne Somaliland hadduu yimaado beledkan uu madaxweynehan kuu noqonaa yidhaaho, shalaba Maxamed Ibraahim Cigaalaan waxaan ku xambaarsannay annagoonan aqoon u lahaynaan qaadannay. Markaasaan weliba si sharaf badan oo qurux badan ou noqday prime ministerkii maaragtay la mahdiyow noqday, inkastoo dowladdiisii ay maaragtay un dhibaato iyo madaxweynihii laga dilay oo culays iyo problem iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii la dilay culaysyo iyo muxuu ahay jabhado iyo ciidamo ay waddankii qabsadeen. Haddana wuxuu ahay maaragtay nimaan ku kalsoonnahay, welina waa idinku kalsoonnahay. Laakiin meesha aad maanta talada u wadiin, talada meeshaa u wadiin maanta ma qurxoona. Maxaa jira? Waxaa la yidhaahaa Talyaaniga wuxuu yidhahaa tramartella ee kuudana inaad geshid ma aha. Tramartella ee kuudana waxaa waaye, Talyaaniga wuxuu yidhahaa birta loo dhigo markii buriska lagu garaacayo shayga iyo muxuu ahay iyo buriska dhexdooda inaan galna maanta ma aha.
Maxaa jira taraamarteella ekuudana haddana gelideen Somalilanay? Maxaa jira? Waxaan sheegaynaa oon runta rabnaa inaan idiin sheegno oo aanan laga maarmaynin, nimanka la yidhaahdo Yemen iyo Israa'iil beriga dagaalaa ka dhexeeya. Maanta Iiraan iyo Israa'iil dagaalaa ka dhexeeya. Adduunyada muslimka oo dhan iyo Israa'iil dagaalaa ka dhexeeya. Marka idinkana waxaad tihiin maanta buruskii oo dhaxda u galay iyo kuudanihii iyo birti lagu garaacay inaan maanta dhaxda u galno oo Yemen oo maaragtay 40 kilomitir noo jirta maanta, aad og tihiin, 40 kilomitir ka yar noo jirta maanta inay na dhibaataydo aysan diyaar u ahayn. Inaad idinka maanta tala aad wadiin aan ku dhibaatowno waa xaaraan, waana dembi, waana ceeb. Waxaana ogaatiin Maxamed Siyaadaanna barakacshaa dhihi jirteene, waxaan ka cabsanaa mid aan laga soo waaqsan doonin. Maxamed Siyaad Barre xashin iyo buuro iyo meelaad kala geshiinaaba hesheene, maanta waxaan u malaynaa midda aad doonateen ama aad rabtiin inaad geshiin mid aadan ka soo waaqsan karinay noqonaysaa. Maxaa jira? Hubka casriga oo maanta laysku tuurahay godaad uga gambatiin ma qabtiin, meelaad ka geshiin ma lihidiin, meel aad uga carartiin ma lihidiin. Dhulka dhalax oo maaragtay maanta naga wada dhexeeyo oo aan wada leenahay inaad gubtiin iyo dadka inaad naga gubtiin oo waxaad dabaaldeg dhigaydiin aadan gadaal u fakerinina. Ya maanta xanaaqa dhalahoo walaalkaa kuu hayo, waxay tiraa Soomaalida camal walaal camankow gala carabkaa looga baxshaa. War haddii Soomaaliya aad colaad iyo ka tirsanaydiin, Maxamed Siyaad Barre qofoo subag u marsha ma jirin. Annagoo guryahayna joogno BM na la dhacaay, waana u sabarnay. Waxaa idinka kacshana annakaa ahayn, maa idinka iskama kicin, mana aad iska kici karin. May garateen? Haddana waxaan diyaar u nahay inaad wixii aad tabanaysiin iyo waxaa qabtiin, haddii nin dowladnimadiisa idinku xumaato, mid kale idinku xumaato, mid kale idinkuma xumaa doonto. Laakiin in Israa'iilaan gelaynaa iyo Yuhuudaa noo dhaanto, nimanka maxuu ahay salaadiinta oo sidii Boqor Buur Madoobe oo kalea oo dhahaya maanta waddooyinka Talabiib baan ula baxaynaa. Maxaa jira? Cimrigiisa waa dhammaystay, 80 jir waa. Ani ninka oo gurigooda joogi jiraan ahay oo yaqaano wuxuu yahana yaqaano, damiirkiisa iyo dadnimadiisana yaqaanaan ahay. May garateen? Waxaan rabaa inaan uga digoon idhaaho: war ummadda ha naga halligin, war dadka ha naga laynina, war maaragtay waxaadan berri aadan waxba ka qaban karininaha. Maanta aqoonsigaa u ordaydiin oo maanta Yuhuud laga keenaayo wax faa'iidahu leeyahay ma jiraan. War waxaan rabaa inaan idinkaaga digo. War waxaan rabaa berrito aniga ilmaha Somaliland ilmahayga waa, war waa walaalahay, war waa dadkayga, war waa ehelkayga, war waa qaraabadayda. War meel kastoo la fiiriyo tol iyo ehelaanna. War waxaasoo kale.
Arrinta la xiriirta Somaliland aqoonsigeeda, Boqor Buur Madow nin la yidhaaha ka hadla wuxuu yidhi waddooyinka Hargeysa Talaafiifa ugu magac daraynaa wiilasha hadda kadib noo dhalala doonana Netanyahu. Arrintaas ka waran?
Buurmadow waa munaafiq. Inuu munaafiq yahana waxaa ka kasaysaa Abgaalkii shalay saa ogeed u soo dhoweeyeen oo sharafkaa aragta ku soo dhoweeyeen oo markuu halkaas taga caayay. Marka nin diin laba ma aha, nin sharafla ma aha. Marka qabiilkaas iyo neeshinkaas weyn oo walaalahayna oo Somaliland ah oo maanta maaragtay jiho walba oo loo raaco sharafkooda iyo magacooda iyo maaragtay aana deeqa annaga iyo istaydnimadooda iyo muxuu ahay walaalnimadooda, dad kala go'a ma ihin, dad maaragtay wax isu sheegan kara ma ihin. Laakiin habka ay maanta wax ku jerinayaan ama meesha ay u socdaan meel bataatan baqaldan waay. Maxaa jira? Maanta Israa'iil waxay garaacaysaa, bal u fiirso, Jordan oo deris la ah, waxay garaacaysaa Suuriya oo deris la ah, waxay garaacaysaa Lubnaan oo deris la ah, waxay garaacaysaa Yemen oo deris la ah. Waxa ka fakada waa Masar. Masarna waxay uga fakatay xooggeedaas yarkay is leedahay armay iska kaa dhici kartaa maahane, ayadana kama fakateen. Waa aragteen Qadaray waxay ugu timid meeshaa aragtay. War maanta Israa'iil niman maaragtay loo hiinliyo ama loo hiinli karo ma aha. War waa dad maaragtay. Teeda kale ninkan Netanyahu la leeyahay asagaaba waaran u go'an yahayba oo waa idin aqoonsaday idin dhahayo, maanta asagaaba waaran u go'an yahay. Waana maqlaydeen hadda beesha caalamka oo dhan way ka wada hadleen, hal waddanoo ku raaca aqoonsigooda ama maaragtay talada ay soo jeediyeen hal waddan oo ku raaco. Sacuudi Carabiya waa ku diiday, muxuu ahay, Turki waa ku diiday, Jaamacatulcarab waa ku diiday, Amerikaankii ay isku halaynayso waa ku diiday. Marka waxaan rabaa walaalahayow Somaliland, waxaan rabaa in barnaamijkaas aadan ku degdegininaha, ha ku fududaaninaha, ha ku fududaaninaha. Maxaa jira? Walaalihiin Yemen maanta, Yemen maanta meesha aad wax ku barateen waaye. Somaliland maalintay calanka nagu soo darsanaysay nimanka Cadan wax ku soo bartay aa wax yaqiineen bes. Xaqaa la rabaa inaad fiiridiin. Yuhuud wax idinma soo barin, Yemanaa wax idin soo bartay, Yemanaad heshiis la aheedeen, Yemanaad la ganacsan jirteen, Yemanaa walaalihiin ahayd, Yemanaa dadkiinna maaragtay aa kaalmaynaysay. Waxaan rabaa ha qaldaminina. Cadowgaaga cadowgiisana waxaa la yidhi waa saaxiibkaa. Waxaan idiin sheegaynaa, Yeman maanta haddaad cadow ka dhigatiin oo Yuhuud saaxiib ka dhigatiin oo Yeman ay cadowgiinna noqoto, baaba iyo burbur iyo dullinimo aad noo horseedeena. Ogaada Somaliland, waa iga digniin. Digniintaasna waxay ku socotaa dadka Somaliland meel kastay joogaan, kuwa u riyaaqaaya iyo kuwaan u riyaaqayninba. Waxaan rabnaa inaad ka fiirsatiin go'aankaas asaga ah. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Waxaanan rajaynaa asoonba socon doonin oon ognahay inuusan socon doonin, haddana ka noqda, ka laabta, ka fiirsada. Fudaydyo wax idinka hadlaynin, fudaydyo wax idinka hadlaynin. Dadka Soomaaliya joogana idinma wada nabcee, waa idin jecel yihiin, waana walaalihiin. Waxay oggol yihiin inaad xukuntiin, inaad maaragtay qayb ka qaadatiin dalkan, inaad wax ku leedihiin, inaad bad iyo biri aad maaragtay wixii khayraad hoo la hela aad wax ku leedihiin, inaad maaragtay Soomaalinimada wax ku leedihiin, inaad Soomalilaannimada wax ku leedihiin. Walaalayaalow, waxaan idinkaaga digaa, walaalayaalow, waxaan idinkaaga digaa, ha noo horseedinina. Israa'iil waa xaasidka Islaamka waay. Israa'iil waa xaasidka Muslimka waay. Israa'iil waa Jaamacatulcarabi xaasid ku tahay. Israa'iil muslimka madow iyo midka cadba xaasiday ku tahay. Iiraantaa aragteena maaragtay maanta idin soo garaacayda. Maxaa jira? Israa'iil meel fadhiisamaysa, waa ogtihiin. War Somaliland, war maaragtay gantaalada ay maaragtay Iiraan soo tuurayso iyo kuwa Xuutiga soo tuuraayaan maa u adkaysan kartiin? War walaalayaalow, maan runta isu sheegno? War maa ka fiirsatiin waxa aad maaragtay ku dhawaaqaydiin iyo waxaa ku dhaqaaqaydiin? Waa idin jecelnahaye, ka fiirsada, ka fiirsada, ka fiirsada. Taas intaasaan uga baxay, waana mahadsantihiin. Haddaa iga oggolaatiin khayr, caalamkaanba oggolaa doonina. Waxaanan rajaynaynaa inaad taladayda iyo waanadayda wax ku qaadan doontiin, waana mahadsantihiin.
Muxuu ahaa Somaliland ama maamulka Waqooyi Galbeed ku matala dowladda dhexe, waxaan caddaynaynaa inaanan marnaba raalli ka ahayn kana ahaan doonin in muxuu ahaa dalkayaga iyo dadkayaga ictiraaf beenbeena la yidhaahdo waana la ictiraafay. Ictiraafka adduunyadu dariiq buu maraa, laakiin sidii telefoon to telefoon in la yidhaahdo waan ku aqoonsaday madaxweyne, anna waan ku aqoonsaday, dadka yaan la maran habaabin. Ictiraaf maaha, waa ciqaab. Ninka Yuhuud dalbaday, Ilaahay intuu goor ee uu Qur-aanka ku sheegay waad ogtihiin. Ninka Yuhuud leh muxuu ahaa way ictiraafayaan. Shalay ahayd labada qof, labada shay ay Soomaali u necbaayeen waxay ahayd Yuhuud iyo Amxaar. Labadii shalay markii kii laga riday muxuu ahaa MOU-gii xaaraanta ahaa, maantana meeshii adduunka oo dhan state of terrorist baa la yidhaahdaa. Waxa ay dadkii walaalaha annaha muslimka ee Falastiin ku samaysay baad og tihiin. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga digaynaa oon u sheegaynaa inaanay ku katoobin, soo dhowaynin muxuu ahaa ixtiraafka beenta ah. Mushkiladdii adduunyada la soo raray oo idinkana la soo raray, waxaad ku caanamaasheen oo aad ku jirteen waxay ahayd waxayna dhex gelaynin ishaysadka caalamka iyo adduunyada dhibaatooyinka ka jira. Dhibaatadii adduunka ka jirtay baa dadkiinni loo soo raray. Idinkoo abaaro iyo rafaad idin haystaan ayaa waxaa nilii keenay mushkiladdii caalamka. Kama bixi kartaan, ka digtoonaada, muxuu ahaa iska qabta. Annaguna waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, ma aqbalayno wax la yidhaahda ictiraafna ma jiro, waa ciqaabna ilii soo raray, ka digtoonaada. Waa mahadsanti, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.